Daawadayaal, kusoo dhawaada warka labada duurnimo. Qodobadan idiin haynana waxa uu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo shir gudoomiyey shirka tubaha horumarinta dhaqaalaha iyo tubta amniga iyo cadaaladda. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo wasiirka batroolka iyo macdanta federaalka oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Ingiriiska. Wararka dibadda aad daawan doontaana waxaa kamid ah Midowga Afrika oo xal nabadeed u raadinaya dalka Liibiya oo colaadi ka jirtay tan iyo 2011-kii, kadib markii la riday dowladii Mucammar al Khadaafi oo dalkaasi xukumaysay muddo 40 sano ah. Wanaagsan mar kale warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu shir gudoomiyey shirka tubta horumarinta dhaqaalaha iyo tubta amniga iyo cadaaladda. Wariyaheena xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasar Bashiir Cali ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa shir gudoomiyey shirka toddobaadle ee tubta amniga iyo cadaaladda oo lagu qabtay xarunta wasaaradda amniga gudaha, ka oo looga hadlay dhammaystirka habraaca cusub ee maamulka iyo maaliyadda ciidanka, qaab dhismeedka ciidanka sugaya goobaha la filayo inay ka qabsoomaan doorashooyinka, halka ay marayso diiwaangelinta ciidanka iyo qorshaha xaquuqda ay ku helayaan ciidanka howlgabka ah, naafada iyo agoontooda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa shirka ka sheegay in hadafyada guud ee tubta amniga iyo cadaaladda uu yahay in dalka laga hirgeliyo hay-ada amni iyo cadaaladeed oo aada u hagaagsan, islamarkaana leh xasilooni siyaasadeed, sharci iyo hanaan maamul oo saxan oo xaqiijin kara himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Himilooyinka tubta amniga iyo cadaaladda waxaa qayb ka ah dib u habaynta iyo horumarinta awoodaha hay-adaha amniga qaranka, maamulidda xilliga kala guurka ee ciidanka qaranku ay kula wareegayaan amniga guud ee dalka, iyo isku xeernaan habaysan oo lagu dhaqangeli karo dhammaan qorshayaashaasi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa isla maanta shir guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee tubta horumarinta dhaqaalaha oo lagu qabtay xarunta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalayaasha shirka u sheegay in hoggaanka dalka ay ka go-an tahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, dhaqangelinta qorshaha deymaha looga cafinayo dalka, sare u qaadidda dakhliga gudaha iyo dhiirigelinta ganacsiga xorta ah. Waxa uuna ku dhiirigeliyey dhammaan dhinacyada halbeegyada kule tubta inay mas-uuliyad gaara iska saaraan qabashada howlaha kaga aadan himilooyinka iyo ajendayaasha tubta horumarinta dhaqaalaha. Waxaa ugu horeeya in guul laga gaaro dhaqangelinta barnaamijka hay-adda lacagta adduunka ay kula soconayso hadafyada iyo siyaasadda maaliyadeed ee dalka, in sare loo qaado dakhliga gudaha si looga maarmo kaalmo dibadda ah, iyo in la hormariyo hay-adaha ganacsi ee gaarka loo leeyahay oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka, awoodeynta qaybaha wax soo saarka dalka iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya. Nasar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo wasiirka batroolka iyo macdanta ayaa waxay kulan la qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Ingiriiska. Waryaheena Xanaan Shidane ayaa warkan inoo soo dirtay.
Xaflad soo dhaweyna oo ay soo agaasimeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan London ayaa waxaa lagu qabtay magaaladan London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Xafladda soo dhaweynta ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey oo ay weheliyeen xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xafladda soo dhaweynta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed. Mas-uuliyiinta ayaa ka warbixiyey shirkii ka furmay magaalada London 7dii Febraayo, shirkaasoo looga hadlayay khayraadka dalka Soomaaliya oo ay goobjoog ka ahaayeen xubnaha ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Sidaad la socotaan, xildhibaanada iyo wasiirka iyo madaxda oo dhan oo uu guddoomiyaha ugu horeeyo ayaa caawa nala jooga xafladan oo aan ugu talagalnay in aan tusno in aan nahay dad nool oo degan waddanka Ingiriiska una toghaya waddankii Soomaaliya, ayagana wax ka sugaya.
Xafladan waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta madaxda inoo timid oo walaalkay Mudday oo hogaaminayo, wasiirka walaalkeen kaleeto oo batrool ka mid yahay, xildhibaanadu ka mid yihiin. Soo dhoweyntooda ayaa loola jeeda.
Aniga waxaan leeyahay, Soomaaliyey, midooba, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, kusoo gabagabay.
Caawa farxaddayna lama soo koobi karo. Quruxdii iyo labeentii London oo caawa halkan isugu timi si ay u soo dhoweeyaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mudane Cabdiweli Ibraahim Muudey iyo weliba wasiirkeena qaaliga ah Mudane Cabdirashiid, wasiirka batroolka.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, xildhibaanada Cabdulaahi Carab iyo xildhibaan Biixi, halgamaa Cabdiqaadir Cali Boolay, caawa waxay ii tahay sharaf aada u weyn inaan xafladdan ka soo qayb galo. Dhowr jeero hore aan magaaladan imid, laakiin iima suuragelin inaan intaan la kulmo. Laba sababood mid dartood. Waa mide, horta caawa waxaan u mahad celinaya walaalkay Cabdiweli oo sabab u noqday inaan xafladdan weyn nala wada sameeyo. Tan labaad oo ugu muhiimsan waxay ahayd, aniga meeshan waxaan u imi shir weyn oo looga hadlayay in lagu soo bandhigo sahminta shidaalka Soomaaliya laga sameeyey. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka degan guud ahaan UK, gaar ahaan magaalada London, oo aad si khaldan wax loogu sheegay, dhagahoodana ka furaystay.
Intaba sida qiimaha iyo qaayaha leh Soomaalinimada ay ku jirto aada noogu soo dhaweyseen, waa idinkaga mahad celinayna. Intaas kadib waxaan rabaa Soomaaliya sida iiga muuqato muuqaalkiina iyo rabitaankiina iyo aragtidiina iyo dareenkiina in aada jeceshihiin dowladnimo. Waxaan dareemayaa odayaal badan iyo gabdho badan oo halkan iiga muuqdo in ay danayn lahaayeen dalkoodoo nabad ah inay ku laabtaan, ciyaalkooda ay geystaan. Soomaaliya maanta meesha hadda ay joogto iyo meesha ay ku socoto waa meel aada u wanaagsan waay.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka ayaa bogaadiyey waxqabadka dowladda kadib munaasabadda 2 sanad guradii kasoo wareegatay doorashadii madaxweyne Farmaajo oo ay munaasabad ku qabteen magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka. Wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan inoo soo diray.
Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay oo loogu dabaaldegayay 2 sano guuradii kasoo wareegtay markii la doortay dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo xukuumadda uu tubaha iyo talooyinka mudan ee toosan u jeexay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, islamarkaasna loogu taageerayay taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Xafladan ayaa waxaa soo aabulay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku bohoobay magaca Midnimo Qaran, waxaana kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan. Qadka telefoonka ayaa waxaa uga qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, isagoo kula dardaarmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota sida wanaagsan ay soomaalinimada ugu weyn tahay.
Ciidankeena weliba wuxuu ku shaqeeyaa duruufo aada iyo aad u qalafsan. Marka kulanka aad kulmaysiin iyo howlahan oo kale marka aad ku jirtiin, dhaqaale ka sokow, intaas ayay waxay u tahay moral support ayay u tahay. Dowlad ahaana runtii waan idinkaga mahad celinaynaa intiinaa kasoo qayb gashay, intiinaa soo abaabushay, taageerada aadna soo gaarsiinaysiin. Waxaa loo baahan yahay wax aad idinka keligiin qaban kartiin maaha, laakiin inta yaraad qabanaysiin baa wax weyn inoo ah. Waa wax Soomaali ka timid, Soomaalina gelayso. Marka aad baan idinku hambalyeenaynaa ciidankeenaas taageerada aad taageeraysiin dhinac dhaqaale iyo dhinac moral. Intaas inagana dowlad ahaan iyo Soomaali ahaan intaba aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa.
Duuliye sare Marwo Asli Xasan Cabaada iyo Cabdulaahi Cali Baar Xoosh oo labaduba ka tirsan guddigii taakuleynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka warramaya dareenkooda ku aadan siday u arkaan caawa xafladan.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa u dhacday xafladda saan doonaynay, saan ka filaynay si ka wanaagsan baa in taya labaa timid. Dad badan oon taya lahayn, dad yaroo tayalaa ka wanaagsan.
Daba socotay sanad guuradii labaad ee dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayada maxaa idinkaga baxay?
Waxaa nooga baxay in ummaddii ay u bisil yihiin dowladnimo, inay ummaddii u bisil yihiin wadaninimo, inay ummaddii u bisil yihiin inay nabad dhasho oo nabad ka dhalato wadankii.
Tan iyo markii laydin magacaabay waxaad ku jirteen wacyigelin, hadda waxaad u digarogoteen inaad lacagtii ururisaan. Xaggee wax idin marayaan?
Macnaha wax badan baan la kulanay, cillado badan baa lala kulmay. Dadku waa dad shaqeeya. Marka tabarucaaddu laba sifo baan annaga u approach garaynayn. Marka hore waxaan dhehaynay dadka maaragtay xawalaad ku dira. Dad baa xawalaadda marka aan awoodin. Marka waxaan bilownay qorshe ah markaan xaflad qabanno inaan dhahno yaa bixinaya hadda oon ka qaadno.
Xafladda markii ay soo islaaday ayaan dadka waxaan weydiiyey dareenkooda ku aadan bal siday u arkaan sanad guurada labaad ee loo dabaaldegayey xilligii uu hoggaanka la wareegay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dowladda waxa weeye inaan taageerno waa waajib weeye.
Soomaalaha isilicnaye aan isdaba qabano insha Allah biidni illaah.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Cilmi baaris ku aadan sababaha colaadaha miyiga ka dhaca iyo sida loo xarin karo oo ay sameysay jaamacadda Simad ayaa waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cali Axmed Sheekh ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Jaamacadda Simad ayaa soo bandhigtay cilmi baaris ay ka sameeyeen dhibaatooyinka ka jira daaqa iyo waraabka oo dadka Soomaaliyeed dhanka miyiga ee degan ay inta badan isku qabtaan. Cilmi baaristan ayaa jaamacaddu waxa ay waday in muddo ah, waxaana ay ku soo ogaadeen cilmi baaristooda waxyaabaha sababa isku dhaca dadka miyiga degan iyo sida ugu fudud ee xal looga gaari karo. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Simad waxa uu tilmaamay in jaamacaddu wakhti badan ku bixinayso sidii bulshada loogu soo bandhigi lahaa dhibaatooyinka ka jira dhanka miyiga. Madaxa cilmi baarista ee jaamacadda Simad, Cali Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in deegaanada inta badan ay isbedello ku yimaadaan, kuwaasna ay dadku inay isku dhacaan ay sabab u yihiin.
Cilmi baaristan waxay ku saabsaneed isbeddelka ku dhaco environmentiga, sida biyaha oo yaraada, dhulka oo qualitygii ka lunto, biyo cimilada oo isbedesha, saameyn ku yeelataa isku dhaca bulshada ee ka dhaca baadiyaha ka dhaca. Daraasaddan waxaan ka soo aruurinay dhammaan gobollada Soomaaliyeed. Waxaan soo wareysanay 600 oo qofood. Waxaa noo soo baxay yaraashaha biyaha inay qeyb 4.5% ay dagaalada dhaca sabab u yihiin, dhulka oo nabaad guur uu ku dhacana uu yahay qodobka labaad oo keena ama sababta labaad oo keenta khilaafkaas.
Waxaa inta badan cilmi baaristan laga soo aruuriyey gobollada dalka, biyaha oo yaraada ayaana qayb weyn ka ah dhibaatada jirta. Cali Cabdi Cali iyo Farxiye Xasan Maxamed oo ka mid ah ardayda jaamacadda, kuwaas oo ka faa'iidaystay cilmi baaristan loo soo bandhigay, ayaa sheegay in ardayda arrimahan oo kale ay faa'iido badan ugu jirto.
Aniga faa'iidada ii lahaa waxay ahayd shakhsiyan in aan runtii ka faa'iiday Soomaaliya. Maxay ahayd, mar walba waxaa ka dhaca khilaafyo iyo dabcan waxaa ka dhaca dagaal sokeeye ah ka dhaca mar walba dagaalkaa sokeeye. Marka si guud maanan ogeyn waxyaabaha ka qayb qaata, iyadoo si cilmiyeysan loo sheegayo oo la leeyahay qodob hebel, factor hebel, factor hebel aa ka qayb qaata. Maanta waxaan runtii ogaanay waxyaabo badan oo cilmi baarista ay soo bandhigtay ka qayb qaata, sida in biyo yaridu ay qayb ka tahay, sidoo kale climate change inay qayb ka tahay, ayadoo la sheegay number qayb walba ahi inta number ay ka tahay, macnaha oo tir ahaan loo soo bandhigay. Runtii faa'iidadaasaan la soo koobi karin iyo runtii talooyinkii lasoo gudbiyey runtii oo ayaga laftooda muhiim ahaa.
Researchkan wuxuu ahaa research aad wax badan laga faa'iidi karay. Kaani ahaan waxaa kala socday ilaa maalintuu bilaabanayay ilaa maalintuu dhammaanayay. Researchkan waa la socday, xog badan oo ku saabsanna waa hayay. Waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan oo environmentiga la xiriira, Dadka social mobilitygooda iyo liableka ee waxyaabaha ay markii ay social conflict uu dhaco, waxyaabaha dadka ay dhibaatada ugu horeysa soo face gareyso, in aan si cilmiyeysan loo soo bandhigay.
Qaybo badan oo ka mid ah dhulka miyiga waxaa ka dhaca dagaallo, kuwaas oo salka ku haya dhul daaqsimeed iyo sidoo kale ceelal biyoodyo. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Dadka ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar ayaa waxa ay helaan fursado shaqo oo ay noloshooda ku maareeyaan. Dadkaasina waxaa ka mid ah Xabiib Sheekh Nuur oo shan caruur ah uu dhalay iyo laba xaas ku maareeya harqaan uu ku dhex shaqaysto gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Warbixintan soo socota waxaa u kurgalay inoona diyaariyey wariheena Axmed Cumar Mooye.
Waxaa horumar laga dareemayaa nolosha maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar kadib markii isbedelo lagu sameeyey heerarka nolosha maxaabiista, iyagoo loo sameeyey waxbarashada maadiga, diiniga iyo farsamada gacanta oo ay ku shaqaystaan maxaabiista. Xabiib Sheekh Nuur Xasan waxa uu ka mid yahay maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe. Waxa uu ka shaqeeyaa warshadda wax soo saarka ciidanka asluubta, gaar ahaan qaybta tulista dharka, isagoo sameeya dharka noocyadiisa kala duwan. Xabiib Sheekh Nuur Xasan waxa uu haystaa shan carruura iyo laba xaas, waxaana uu ii sheegay in carruurta iyo xaasaskaas uu ku maareeyo noloshooda wax soo saarka warshadda ciidanka asluubta.
Waxaan leeyahay laba xaas iyo shan caruuraan leeyahay.
Maxaa noloshooda ku maaraysaa?
Noloshooda waa horta Allah subxaana wa tacaala damaanad qaaday. Aniga dadaal lay leenahay, alxamdulilah. Ilaahana wixii Ilaahay u bixiyo helaan maahayna, waxaan xoog i qasab ku keenay mabahaan. Marka xabsigan soo galay, ganacsi yar yar ah xabsiga dhexdiisa waxaan ka bilaabay 2013-kii aan ka bilaabay. Waxaan gadi jiray sida kabaha balooniga, sigisaanta, dharka isboortiska, dhararka maaliyaha caadiga ah. Waxaana ogaaday ninka ragga ah wax walbo haddou asi oo isdhiirigeliyo inuu qabsan karo. Anoo xabsi hadda 7 sano ku jiro oo maanta laga yaabaa 6 sano, 7 sano in ilmahayga ani aan biisho.
Xabiib Sheekh Nuur Xasan ayaa sheegay in markii uu xukunka dhammaysto uu dalban doono in uu kasii shaqeeyo warshadda wax soo saarka ciidanka.
Macquul waayo, dad isbartay waa oo wakti badan intaas sano isla jooga, aqoon dheer isku yeeshay. Waxaa laga yaaba warniyahow ninkii firfircoonaya baa lanoo raadiyey inay dhahaan, ama dacabiistii oo hadda macalimiinta ay dhahaan ninkii macalinkeyna niyo ninkaas aaduu noo anfacay, maalin loogu yeera banaankoo jira, hadda xurada haysta, waa noo imaan karaa, waana bixi karaa. Marka insha Allah kulley waa arkaynaa taas.
Dhamme Saleebaan Maxamed Axmed, ku-xigeenka hoggaanka ahna madaxa maamulka iyo xirfad barista ee ciidanka asluubta, ayaa sheegay in ay wadaan dadaalo lagu daryeelayo islamarkaana shaqo abuur loogu sameynayo maxaabiista, isagoo tilmaamay inay hiigsan doonaan oo ay la tartami doonaan xabsiyada caalamka.
Waad aragtay maxaabiista meeshan ka shaqeyso, waxaa waaye waxay ka nolol fiican yihiin dad magaaladan jooga qaarkood, because waa maxbuus sax waa, laakiin nin wax bartay, waxa uu bartay haddii cilmigeeda uu ku fiicnaadane looga shaqo abuurayo oo shaqo lagu siiyo. Qaar baa ehladooda ka biila, qoysaskooda ka biila, xaasaskooda kala macaamilo. Waxa waaye markii ay aad fiiriso aabbaha magaalada gudaheeda ku nool ee boorinka ah ee aan shaqada aan aqoon ama shaqada aan haysan, maxaabiista qaarkood inta ku xirna ka nolol fiican.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyey waday dadaallo lagu horumarinayo maxaabiista ku xirna gudaha xabsiga dalka, waxaana dhowaan la furi doonaa xabsi si casri ah loo dhisay. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Weli warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan, iminkase wararka dibadda. Midowda Afrika ayaa xal nabadeed waxa ay u raadinayaan dalka Liibiya oo colaadii ay ka jirtay tan iyo 2011-kii, kadib markii la riday dowladii uu xukumayay Muammar al Khadaafi oo xukunka haysay muddo 40 sano ah. Cali Cabdiqaadir Cali ayaa soo koobaya warbixintan.
Midowda Afrika ayaa xal nabadeed u raadinaya dalka Liibiya colaad ka jirtay tan iyo sanadii 2011-kii markii la riday dowladii Mucaamar al Khadaafi uu hogaaminayo dalkaasi xukumaysay muddo 40 sano ah. Gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki oo ka hadlayay arrimahaasi ayaa shir madaxeedkooda uga socda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ee 32aad waxa uu ka hadlay arrimaha wadanka Liibiya, waxaana uu sheegay ama uu xusay in ahamiyad weyn la siin doono sidii loo soo afjari lahaa mushkiladaha ka taagan wadanka Liibiya degenaansho la-aanta ka jirta dalkaasi. Waxaana uu xusay in arrintan dhibaatada ka jirta wadanka Liibiya ay saameyneyso wadamada Carabta.
Afrika iyo qulqulka qaxootiga qaaradda Yurub kusii qulqulaya Afrikaanka ahi. Waxa uu cilaamiyey shir heer caalamiya oo looga hadlay arrimaha dalka Libiya, kaasoo ay ka wada qaybgeli doonaan daneeyaasha arrimaha wadanka Libiya si looga wada xaajoodo mustaqbalka dalkaasi. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeyd toddobaadkii hore xusay in sii socoshada xaaladda cakiran ee ka taagan wadanka Libiya ay fursad u siin doonto kooxa xag jirka ah inay isku ballaariyaan dalka, taasoo halis caalamiya noqon karta. Geedi socodka la doonaya in dib loogu habeeya dib u habeen lagu sameeyo dastuurka dalka Libiya laguna abuuro jadwal doorasho dalkaasi laga hirgeliyo ayaa dib u dhac ku timid sababo la xiriira colaadaha ka jira wadankaasi. Waxaana weli dhaqangal noqon heshiiskii Paris ee Faransiisku uu garawadeenka ka ahaa, kaasi oo dhinacyada isku haya dalka Libiya badankood ay ka qayb galeen.
Warkii labada duurnimo oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho oo inaga intaa waad ku mahadsantihiin daawashada wararka ka baxa telefishinka qaranka.